Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsada ee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi oo ka tirsan waxaa la yidhaha wararka GOL TV. Waxaa la yidhahaa insha Allah maanta laga bilooba insha Allah waxaan biloobaynaa barnaamij la yidhaaho dhalashada Jarmalka. Barnaamijkaas waa ogtiin dhalashada Jarmalka qofku markuu waxaa la yidhaahaa baasaboorka uu codsanayo weyn amba waxaa la yidhahaa markuu sharciga jadiidinayo. Dabcan ayaamihii ugu dambeysay waxaa arkay dad badan oo markay isiraahaan waxaa la yidhahaa sharciga soo jadiidiya, waxaa la weydiiyaa politicalkii ma dhamaysay, 300 su'aalood, shahaadadeedii ma wadataa, hadduu sharci sanada haysto amba sharci 3 sannadood oo haysto. Marka waxay noqotay ayaamahan ugu dambeysa bal waxyaabo la isweydiiyo. Marka insha Allah waxaan jecelnahay barnaamijkan inaad si fiican waxaa la yidhahaa insha Allah uga faa'iidiin. Dabcan waa la ogyahay qofku markuu dhalashada Jarmalka uu waxaa la yidhaha imtixaankeeda uu marayo waa 300 oo su'aalood. 300da oo su'aalood waxaa laga rabaa uu imanaya imtixaanka 33 su'aalood baa imanaya. Waxaa ka mid ah su'aalahaas magaalada amba gobolka uu degan yahay. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha xuquuqdaada intaa lagu baratay ayaa laga eegayaa, xuquuqda lagu leeyahay ayaa lagu eegayaa inaad garanaysid. Marka insha Allah barnaamijkan waxaan tiragaranaynaa 300 oo su'aalood gebigoodaba, iyadoo waxaa la yidhaha qoraalkii af Jarmalka ah iyo insha Allah codkayga. Anigu lana qoraal af Soomaaliga ma qori aqaani si fiican. Waxaan kasoo qaatay waxaa la yidhaha pages Carab ah iyo barnaamijyo Carabi ah oo waxaa la yidhahaa dee su'aalihii iyo jawaabihii soo bandhigay. Marka insha Allah si wanaagsan oo faahfaahsan insha Allah ayaan tiragareynayaa inaan mar kastaba hal su'aal iyo jawaabteedii iyo waxaa loola jeedo su'aashaas iyo xuquuqda ay ka hadlaysaa waxay tahay insha Allah inaan inisii waxaa la yidhaahaa sharaxo intaan awoodda aan leeyahay aan ka fahmayo waxaa la yidhaahaa af Soomaaliga aan ku hadli karo. Lan af Soomaaliga laftiisa dad badan baana fahmin oo yidhaha waxaa la yidhahaa Cadnaan oo Carab baa tahay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay su'aalahaas iyo jawaabteeda in aad si fiican tiragaraysid, inaad u xaafidid waxaa la yidhaahaa oo insha Allah waxaan jecelnahay kabacdina inaad ku guuleysatiin oo kulligiin Soomaali waddanka Jarmalka jooga inay sharciyo hesho, inay baasaboorra hesho, in ay waxaa la yidhaahaa dad Jarmal ay noqdaan. Marka insha Allah barnaamijkan aad iyo aad bu wax inagu tarayaa. Waxaan jeclahay in aan la share gareeyo. Maalin kastaba waxaan tiragaraynayaa hal video oo ka hadlaya 300 su'aalood, hal su'aal intaan soo qaatay iyo jawaabteeda xagga insha Allah inay soo dhigayo. Waxaana jeclahay inaan barnaamijkan si aad iyo aad loo share gareeyo, in aa waxaa la yidhaahaa haddaad dooneyna ummadda Soomaaliyey in aa waxaa la yidhaha tiraan Cadnaan naga daa, ma rabni barnaamijkan, waan joojin karnaa, caadi, dhib ma laha. Annaga waxaa noo muhiim um Soomaalinta sharci hesho. Haddaan iyagu rabinna de caadi waan joojin karnaa barnaamijka, laakiin mas'uulnimada anagu waan saarnay, waayo maan helin anigu leelamka YouTubeyada cid si wanaagsan uga hadlaysa amba si wanaagsan ugu sharxaysa barnaamijkan oo kale. Marka nagala soo xiriira pageka iyaga GYL insha Allah TV, YouTube-ka iyo Facebooka iyo Twitterka si fudud insha Allahna waxaa la yidhaahaa waan tiragaraynayaa inaan inagu sharaxo. Soo dhawaada insha Allah kurigiin. Maanta waa su'aashii ugu horreysay oo bakhuur iyo foox iyo wax kastaba hala saaro inuu insha Allah barnaamijkani aanu istaagin. Marka soo dhawaada insha Allah. Dabcan waatan su'aashii koowaad. Su'aasha koowaad waxay leedahay: In Deutschland dürfen Menschen offen etwas gegen die Regierung sagen, weil. Macnaheedu waa maxay? Jarmalku wuxuu leeyahay xorriyat alqowl buu leeyahay, in xukuumadda la dhaleeceeyo bay xaq u leeyihiin dadku. Marka sababtu waxay tahay, marka waxa weeyaan waa A iyo B iyo C iyo D, afar jawaabood buu kusoo qoray. Waxaa la yidhaha afartaa jawaabood waxaa la yidhaahaa mid unbaa ka dooranaysaa. Marka ma A ba oo hier Religionsfreiheit gilt, hier Religionsfreiheit gilt, yacni qofku yani ma wuxuu u dhaleecaynayaa xukuumadda leanna diintiisa Ayaa diinta ayaa waxaa la yidhaha meesha xukunta. Marka dabcan taasi waa no, ma aha, shaqo ma ku laha diinta iyo xukuumaddu, shaqo ma isku laha. Mise waxaa la yidhaha waa B, die Menschen Steuern zahlen. Yacni xukuumadda wuxuu loo dhaleeceyn karaa laana anigu waxaan bixiyaa matalan, waxaa la yidhaha caashuur baan bixiyaa. Maadaama caashuur aan bixiyo, macnaha anigu xukuumadda waan dhaleecaynaya. Marka taasina maaha, shaqo ma ku laha xukuumadda dhaleecaynteeda. Mise waa C. C waxa weeyaan die Menschen das Wahlrecht haben. Yacni laano qofku xaq wuxuu leeyahay intuu doorasho doorto, waxaa la yidhahaa dowladda. Maadaama dowladda uu dooranayo, xaq wuxuu leeyahay intuu dhaleeceeyo. Taasina maaha, waa qalad taasina. Mise waa D. D waxa weeyaan hier Meinungsfreiheit gilt. Macnaheedu waa maxay? Yani qofku laana xor buu yahay inuu cabiro, xor buu yahay inuu ra'yigiisa dhiibto. Marka waa D, daalka weeyaan ayaa saxa. Yani qofku, yani markaan soo gaabiyo sheekada, yani qofku mish cashaan diintiisa inuu waxaa la yidhaahaa fikir yara ay kasoo dhiiban karo oo keliya, yani inuu dowladda cambaareeyo ma aha. Inuu waxaa la yidhahaa qofku laanu caashuur baan bixiyaa, maadaama anigu caashuur aan bixiyo, dowladda waxaan doona waan ku oran karaa. Waxaa la yidhaahaa mash laano si haddaan eegno waxa weeyaan laano qofku, yani dad baa jira Jarmalka u dhashay. Dadka Jarmalka u dhashay dabcan xaq waxau leeyahay inay madaxda doortaan. Intaa qaxooti aad tahay amba intaa qaxootinimada aad ku jirtid, xaq ma ulihid waxaa la yidhaha inaad madaxda iyo xisbiyada iyo wax ka dooratid, laakiin xaq waxaa u leedahay marka insha Allah baasaboorka weyn aad qaadatiin ayaa xaq u leedahay inaad madaxda dooratid, inaad cid kastaba dooratid. Marka ma dhici karto cashaan anigaa doortay anigunbaa dhaleecaynaya, waayo shacabkuu badan yahay, shacabka qaxooti baa jira, waxaa jira dad waxaa la yidhaha ka shaqeeya waddankan. Cid kastaba xaq waxaa u leedahay inay dhaleecayso. Marka deeda ayaa saxa. Sax waxay u tahay liannu waxa weeyaan, allahuma salli cala nabi, qofku xor buu dhashay, xornimuu u dhashay, dee wixii cajabin waaye xaq uu leeyahay intuu dhaleeyo. Marka ta deega ayaa saxa insha Allah. Intaas ayaan waxaa la yidhaahaa su-aashii iyo jawaabteedii. Waxaa la yidhaahaa qalinkaa cas baa kugu qoran deeda, taas ayaa saxa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.